Markii ay jidka qaado, lafyahay jagacsiiso, dhexda ay jabinayso, jinka baa kama seero. Markii ay jidka qaado, lafyahay jagacsiiso, dhexda ay jabinayso, jinka baa kama seero. Markii ay jidka qaado, lafyahay jagacsiiso, dhexda ay jabinayso, jinka baa kama seero. Markii ay jid
Hi guys, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkaygana waa Liita Nasab. Fadlan markii ugu horeysay haddii ay tahay, subscribe saar si aan ku gaadho 500. Waad mahadsantihiin. War ma karo iyo hadal. Maanta waxaan ku iri waxa la wadaa vloggii vlogyada eryaday. Awal vlog fiqireed baa la wadi jiray, ma fahanteen? Iminka vlog fiqireedkii lamana wado, vlog kale oo qurux badan oo kaale iska aragaa la wadaa. Hadda waxaan sii gelaynaa, waxay la socotaa Asma, waatan saa loo xaragoonaya. Ka sheekee, kabax, kabax, kabax. Bacdeen hadda waxaan soo galnay Waafi Mall. Alaabo badan ayaan soo adeeganana. Waxaan leenahay xaflad dhalasho. Ma doonaya inaan ka hor dhaco, inaad ila daawataan ilaa dhamaadka ayaa rabaa. Soo socdo, soo dhawaada. Hadeerto wiishkaan raacnay, xagga saraan u soconaa. Alaab decoration iyo waxaas baanu soo booking garaysano, soo wada daldalbanay. Wabacdeen dee aan isla socono. Markaanu soo dhamaysanay wixii aan daldalbananay iyo waxaas, waxaan haddana imanay meeshii lagu tukanayay, Waafi Mall. Maasha Allah, meel lagu tukado wax walba waa ka helaysaa, ma fahanteen? Waa mallka ugu khatarsan ee ku yaala Hargeysa aniga ahaantayda. Waxaana isku haysanaa, waxaan dhahayaa xayawaankan alabaaye, iyadna waxay ku leedahay waa cunaa, waan jeclahay, ma fahantay? Walaal, anuu heerkaa maan gaarin. Markaasaan ku leeyahay. Markaas waxbaan haddana halkan ka yar fiirfiirinay, wabacdeen si toosaan u baxnay. Waxoogaa markaanu macmacaan iyo waxbaan halkan kasi gadanay, aas ka baxnay baa aniga labadaydan haddaan isa soo raacno, suuqa isku raacnay, ilaan macmacaan iyo xabxab iyo wax meel wax kasii cunin nooma noqoto, mafahanteen? Si toosaan uga baxnay Waafi Mall. Waa kaasa, isla socod wanaagsan. Halkaa markay maraysay bas baanu haddana soo qabsanay. Waxaanu imanay meelihii aan uga iibin lahayn toob. Waxaan rabnay toobab inaan u gadno. Toobabna cajabiyaba waan weynay, inkastoonu aanu magaaladaas in badan joognay oo aanu, maxaan ku dhahday, de suuqa aanu dhex joognay. Wixii aan u qaadnayna u leekaan waayay, ma fahanteen? Xagga dambe ka arki doontiin. Iminka Sayid Style baan soo galnay. Magaalada waan soo xijinay, kolba mid saan u tegaynay oo kolba mid gelinay. Aduu meel kalaan haddana meeshan Sayid Style maa meel kalaan haddana imanay. Toobabka yar waxweeye May rabin kuwan ina xafladda ugu dhigto, laakiin caadi ahaan u adeegeysay, ma fahanteen? Kadibna markii aan ka tagnay xaggan magaalada sii dhammaynay, waxna qanciyaba weyne baa waxaan qaadi doonaa laba toob oo aan meherado kale kasii iibin doono. Wabacdeen isla socod wanaagsan. Saan gaf uga siiye maaragta, saacad iyo badh bisaas u eegeysa keen baan dhahay, anaa qiimeynaya, fahanteen? Kuwanaa ka shidan baan idhi, naga daa kuwan kale, kuwan yar ka warama. Kadib markaan iyada wixeedii oo dhan u dhamaystirnay, guriga aadi doono. Waxaan arki doonaa horta laba toob baan u qaadanaa, mid horta inuu ka gaabaya said, midna uuna suusadaba xidhmahayn, ma fahanteen? Kanaan u qaadnay imika, kaas aan kor u hayno. Kadibna kolba meelsaan u tegaynay. Markaan soo xiiqnay, xaggan aan kusoo nasano, hoteelkan aan imanay. Hoteelka yar, maasha Allah, cunto aada u macaan ayaa laga helaa. Magaca hoteelka waaba ilaaway, muxuu ahaa, ma fahanteen? Iska qaata duduuban, hotel un ka dhig. Xagay baan cashadii ka cunay, waa iska yar nafisnay, waxoogaa baan fadhinay, waayo 100 meeradood baan galnay. Hal toob baan hadda soo qaadanay, hal toobna hadhow baan doonanaynaa, ma fahanteen? Hoteelkii baan jawi iskaga yar qaadanay, iska fadhfadhinay inta cashada naloo keenayay. Markii dambena cashada naloo keenay, waan soo baxnaaye. Isla socod wanaagsan. Kadibna markaan soo cashaynay, baskaan soo raacnay, waana soo baxnay si toosa. Waxaan iman doonaa Qaran, weliba qeybteeda ku taala Waafi Mall. Waafi baa madaxay ka qaaday, Coso Mall ku taala ayaan imanay. Wabacdeen toobkan pinkiga u qaadnay. Toobka pinkiga waa kaanii sheegay, xagga dambe xidhmi waayi doona, ma fahanteen? Haddana halkanaan buskudkaar waa jeclahay. Bas alaabtii baan soo qaadanay, waxaa noo taagan dhaweeyey. Alaabtii dambe igu rartay, iyadna waxoogaa bisitee, fahanteen? Kadib waan soo baxnay, dhaweeyeyba halkan noo taagnaa tagsigii waan soo raacnay, gurigaan imanay, ma fahanteen? Kadibna gurigii baan imanay. Gurigii markaan imanay, Maariyona sii sugaysay oo xaadir ahayd ayaan dharkii ku eeg eegnay. Aduu dharkii way leekaan waayeen, midna wuu ka gaabtay. Waxaan caawa dhan suuqa u meereysanay, midna dhabarkuba u xidhmi waayay suusada, fahanteen? Markaas alaabtii iyo wixii aan iska siday baan horta halkaa buq ku siiyey, waan fadhiistay, dharkii baan ku eeg eegnay. Insha Allah waa kan toobkani, maasha Allah, saas buu ku noqday. Uu ka gaabanya, laakiin kanna horta suusadii anaga waan u xiri kari lahanayba, fahanteen? Laakiin aad buu qurux badnaa, maasha Allah. Dee isla socod wanaagsan, xaflad iyo howlo iyo adduun baa soo dhow, ma fahanteen? Part two la socda insha Allah.